Wadahadallo siyaasadeed oo ku dhex maray magaalada Nairobi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ayna garwadeen ka ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha labada madaxweyne, ayaa ku soo dhammaaday fashil kadib markii labada dhinac ay isku mari waayeen qodobada miiska saarnaa, kuwaasoo ku qotomay marxaladda dalka. Is araggan oo daba socday kulan toddobaadyo ka hor ka dhacay dalka Sacuudiga ayaa ku yimid doonista Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilihii u dambeeyey xoogga saarayay inuu heshiis la gaaro siyaasiyiinta saami qaybsiga hoose ay wadaagaan, sida ay weyn ay isugu diidan yihiin qaabdhaqankiisa siyaasadeed iyo meelmarinta damciisa la xidhiidha hoggaanka dalka ee lagu xardhay dastuurka cusub ee ay dhowaan meel mariyeen xubnaha golayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Laba aragti ayaa bilowgiiba doonista madaxweynaha ee kulankan lagu sheegay.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
In Madaxweyne Xasan Sheekh raadiye dhammaan dhinacyada siyaasadda qorshihiisa duraya oo doodiisa ku qanciya waxaa loo arkayay kudhac siyaasadeed oo uu kaga duwanaan karay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee kale, laakiin uu hab beelood oo sii hooseysa u wajahay kulamadana geeyay dal shisheeye iyo guri xaafadeed ku yaalla dal kale, ilaa laga soo bilaabo tegiddii gurigii Senator Muuse Suudi si uu tabar ugu helo meelmarinta wax ka beddelka haykalka dalka. Waxaa lagu fasiray aragti ka hooseysa midda laga filan karo hogaamiye qaran oo mas-uuliyadda Soomaaliyada duruufaysan ay saaran tahay. Dood kale oo taas ka soo horjeeda ayaa sheegaysa in madaxweynuhu garowsaday inuu mideeyo cududda jilibkiisa hoose, laakiin iyana waxaa hortaalla waxa ay ka goyn karta masraxa siyaasadda, maadaama waxaa laga hadlayaa aysan ahayn wax yar ay istahay mustaqbalka Soomaaliya kala irdhaysan, xukunkana aan weli ku heshiinin. Madaxweynuhu muxuu la tegay shirka Nairobi? Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh horey masjidka madaxtooyada uga maagay siyaasiyiinta ay siyaasadda isku hayaan, kuna sifeeyo kuwa aan wacyiga la socon oo aan loo joojinayn, haddana ilawareedyo wargalah oo dhexdhexaadinta Nairobi ku howlanaa ayaa u sheegay Gaylan Media in madaxweynuhu bilowgiiba diiradda saarayay in qaab beeleed loo xalliyay arrimaha u dhexeeya isaga iyo Shariif Sheekh Axmed, laguna koobo madasha mid beeleed oo aan laga dhigin mid siyaasadda guud la xiriirta, beddelkeedana uu u baahan yahay in Shariif ku qanciyo wax kasta oo uga baahan yahay gudaha dowladnimada, ugana tanaasulo qodobada siyaasadda oo uu ka haro dhinacyada kale ee Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo xagasha laga fiirinaya ay tahay in kursigii dalka haysata beesha Shariif, sidaasna uu tanaasulku ku yimaado Soomaali heshiisa oo uu madaxweynuhu ka tanaasulay.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Siyaasiyiinta qodobkan faallaynaya qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynuhu aragtidii ahayd Soomaali heshiisa uu hadda ka doorbiday wax ka hooseeya, haddana uusan laftirkeeda haynin, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu caddaystay inuu qaato aragtida ah ka hadalka danaha gaarka, una muuqdo mid ka tanaasulaya dhammaan ajandayaasha qaran ee hoos uu uga degay dhabo kasta oo laga filan karay. Si maldahan hadalkan waxa uu caddeeyey Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida uu ku caddeeyey war-saxaafeed uu soo saaray oo uu sheegay inuu madasha la tegay ajanda qaran isagu oo Soomaali midaynaya, halkaana ay isku fahmi waayeen Madaxweyne Xasan Sheekha. Qodobada Sheekh Shariif la tegay shirka Nairobi. Madaxweynihii hore ee dalka Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in kulanka Nairobi uu ku yimid habbeeleed, uuna la tegay saddex qodob, kuwaasoo taabanaya marxaladda dalka, gaar ahaana arrimaha dastuurka, siyaasadda, mustaqbalka dalka, khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland oo ah dowlad goboleed ka da'weyn dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dood dheer oo dhex martay labada dhinac ay noqon weyda mid miro dhal ah, islamarkaana ay dhinacyadu xal ka gaari waayeen si loo ilaaliyo midnimada dalka. Gaylan Media ayaa ogaatay in saddexda qodob ee Shariif uu la tegay madasha wadahadalka oo hortabin u lahayd dowladhiska Soomaaliya aysan qayb ka ahayn ajandaha uu watay madaxweynaha Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheikh uu la tegay miiska aragti ka hoosaysa danaha qaran ee keenay ishaynta siyaasadeed ee kala dhexaysa Shariif iyo siyaasiyiinta kale ee ay wadaaga yihiin. Kooxda iskuraranka ee madaxweynaha ayaa laga soo xigtay in madaxweynuhu hordhigay Shariif faa'iidooyin isugu jira dhaqaale, kuraas siyaasadeed iyo ballanqaadyo kale si uu uga helo taageero ama ugu yaraan uga baxo garabka siyaasadeed ee sida ba'an u diidan damiciisa, oo sida ay tilmaameen ka soo horjeeda danaha guud ee dadkooda, taasoo uu Shariif iska diiday. Aragtida miiska loo saaray Shariif waxaa horey loogu qanciyey xubno siyaasiyiina oo horey u diidanaa ficilada madaxweynaha, kuwaasoo markii la qanciyey aamus ka laasimay, waxayna heleen ballanqaadyo dhaqaale. Xubno ku dhow shaqooyin ay xaq u lahaayeen ayaa lagu laalushay, taasoo kaliftay inaysan dareenkooda siyaasadeed ee diidmada ah.
Wakhtigan kor u sheegi karayna. Shariif Sheekh Axmed miyuu ka badbaaday dilan siyaasadeeda? Dadka sida dhow la socda kulanka labada madaxweyne ayaa rumaysan in Shariif uu ka badbaaday shirqool siyaasadeed, kaasoo dhaawac weyn gaarsiin lahaa saamayntiisa xilligan ee doodaha xaaladda dalka iyo hankiisa kursiga ee Villa Soomaaliya. Tallaabada labaad ee la aaminsan yahay waa in Shariif iska ilaaliyey inuu ku dhaco ilduuf siyaasadeed oo la mida kii uu helay dharaarihii doorashada ee May 2022, xilligaas oo uu si fudud u bixiyey sadaqa siyaasadeed oo uu ka dhaxlay natiijo aan wanaagsanayn. Madaxweyne Xasan waxa uu qaaday dhaba uu bilo ka hor diiday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hab beelaysan ku raadiyo heshiiska siyaasiyiinta mucaaradka ay saami wadaaggan yihiin, iyadoo dalku wajahaya kala tag midnimo, xukunkiisuna lumiye kalsoonida deegaano muhiima. Waxaa loo arkay fafaale humaag xooggan dul saaraya asalka hoggaamintiisa. Bilo ka hor madaxweynaha ayaa dhaleeceeyay shirbeeleed ka dhacay Nairobi oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo haldoorka mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo ka tashanaya la dagaalanka argagixisada, dowladdana aan mucaarad ku ahayn xilligaas. Wuxuu ku sifeeyey dhaqan aan suubanayn oo wiiqaya dowladnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in lagu kalsoonaado dowladda. Madaxweynaha oo isla dagaalamay tallaabaqaadka madaxweynaha ee xalka raadinta nidaamka qabaliga marka ay siyaasadda joogto, iyadoo la laabayo albaabka wadahadalka Soomaali guud, waxaa loo arkaa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo inuu ku meel mariyo damiciisa siyaasadeed ee sii joogista xafiiska kolka mudaxileedkiisu idlaado. Dhowaan qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bannaanka u saaray hanaanka la qorsheeyey in lagu socodsiiyo dastuurka cusub, kaasoo dhigaya in hirgelintiisa laga bilaabo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo xisaabta madaxweynaha ee 4.5 ku jira. Waxaana aagga Hirshabeelle loo arkay in Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta laqoondada ah aan looga maarmi karin in la qanciyo. Ugu dambayn, siidooyinka hadallada iyo dhaqanka madaxweynaha ayaa sidoo kale ah doodo si weyn u dhex taalla bulshada, waxaana naqdinta Xasan Sheikh ee la xiriirta midnimada dalka, wadaagga siyaasadda, ilaalinta hantida guud iyo aragtiyihiisa kale ee uu ka qaata dowladiska daba socda ficilo diidaya hadaljeedinta toolmoon ee madaxweynuhu u jeediyey muddooyinkii lasoo dhaafay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store. Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid a masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.